Maamulka mataanaha ah SSC iyo Puntland waa laydin dhaliilay, dhaliisha idinkaa iska rogi kara. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu leenahay horta hambalyo Puntland, hambalyo. Caaway xafladan quruxda badan dadkii soo maamuusay way ku mahadsan yihiin. Sanad guuradii 25aad ee Puntland. Caawa Puntland waxa dhex yaalla waxaa weeye qof iyo cod. Meesha aanu u soconnay baanu gaarnay, hanaqaad fiican baana ka muuqda. Waxaan halkan kala dardaarmayaa saraakiisha saaxiibadaya oo xoogaa waxyaro diidan. Waxaan leeyahay tixgeliya qof iyo cod codsiga shacabka. Ha tixgelinina codsi qof siyaasiya oo danaysta ah, ha tixgelinina. Kan shacabka tixgeliya oo taageera oo dhinac ka raaca dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Taasi intaa waxaan uga baxayaa Puntland. Caawa anigu ismaba lahaynba saraakiisha Hartiga waa loo yeerayaayo, baryahan waa dhaliilneen, waa gabanayeen, laakiinse haddii laloo yeeray waa ka talow talow siinaynaa. Halkan waxaan idinkaga wadaa fariin madaxweynaha maamulka Qaatumo, Cabduqaadir Aw Cali, oo jaaliyadda hambalyada iyo farxadda kala qayb qaadanaya, maadaama uu dagaal ku jiro, halgan uu ku jiro, waktiguna uu wakti xun yahay, aynaan ku soo xidhi karin halkan, laakiinse hambalyada iga gaarsiiye yidhi isaga iyo hoggaankiisaba inay garab taagan yihiin hambalyada 25aad ee maamulka Puntland ee aan mataanaha yihiin. Intaasi waa fariin aan idinkaga waday madaxweynaha SSC. Isagana waxaanu leenahay halganka Allaha ku guuleeyo. Waxaa muhiima oo aan idinka codsanayaa hal daqiiqo Abwaan Jaamac Kadiye inaynu faatixada u marro in Ilaahay shahaadadiisa uu ka aqbalo, jannadana Ilaahay geeyo. Waa hadalkaygu waa gabagabo. Laba fariimood. Fariin waxaan farayaa saraakiisha halganka ku jirta ee maamulka mataanaha ah SSC iyo Puntland. Waa laydin dhaliilay, dhaliisha idinkaa iska rogi kara. Ummaddu waxay idinka sugaysaa inaad dhaliisha iska rogtaan baan leeyahay, oo aad waxqabad dhabanna tustaan. Waan idin dhinac taaganahay, heel iyo hooba iyo ducaba. Tan labaad waxaan farayaa dhallinyarada labadaa maamul ka soo jeeda ee social media halganka kaga qayb qaadanaysa: fadlan halganka hordhiciisa ha falanqaynine, dabadiisa falanqeeya. Waa la idin salaamaya.